Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walba igu walwalsan, waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey, maasha Allah. Muqdisho kusoo laabtay. Maxaa la yidhahaa, Miss World waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay la isoo celiyey, ana og in isoo celiyay Hargeyso aan mar labaad u tahay, because jecel aan inii qabo Somaliland, aan jeclahay gabadhiina videona aan duuba. Ani maanta gabadhiina xirtaa ma isii daaya, calooshan haduu ku fiyoobaanayo jaa video waa soo haduu waa aragtin TikTokaya, waana ii imaaday. Abaalkeena waxaa ka dhigteen waa arkay, laakiin wax kasta xumaato lagu sameeyey ama xabsi kasta dartiina aw galay, madaxiina anigu ilaaba, because shacabka Somaliland, reer Hargeysa, ani dadka ku noolaa ka hadlaa, ayaa wax walba dowladda ugu sameeyan ku ilaabaa. Xumaata kasta oo dhacday, reer Hargeysa waanay jeclahay, gabadhiina ahay. Markasto haddii eed wax kasta ee dowladda inacan ama haddii kale, jecelkiina ku ilaabaa, jeceshihiin. Ana inaa xun meesha ka sheegay marabe, dowladda inaa aflagaadey marabe, dowladda wax inaa dhaha marabe. Wax kasta dartiina ku ilaabaa. Reer Somaliland aadaanay jeclahay, stillna waanay jeclahay. Qalbigayga bal qal inta lagu hadda lagu qoro halay tirtira, nacab nooma dhaceyso taas. Wixii dhacay way igu dhaceen, wixii igu dhacay madaxiina ku ilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudanoo meel kastoo daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysaba wacan oo wanaagsan. Haddii kulankaa guula soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, siina share galiso, like-tan aad saarto. Markaad nuxurka hadal ka soo bogtana, fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qaba, wixii fikirkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto iyo wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulantay waxaa si weyn u haystay xadhigga Miss World. Miss World ayaa hore looga celiyey Somaliland, haddana dib looga celiyey markii labaad, iyada oo si luga kusoo gashay, weliba dhinaca Wajaale kasoo gashay. Haddaba dadyow badan oo reer Somaliland ayaa isweydiinaya sababta ah Miss World loo bartilmaameedsanayo, balse ay jiraan dhalinyaro badan oo ka yimi Muqdisho oo hadda ku sugan, kuwaana ilaa hadda ay ku sugan yihiin, balse aanay jirin sabab ay kaga duwan tahay kuwaas ay isku midna yihiin. Haddaba dadyaga qaar ayaa isweydiinaya kuwaasi inay sifo wanaagsan oo weliba sharciga Somaliland u yaala ay soo mareen, halka ay Miss World aanay soo marin. Haddaba Miss World ayaa su-aalo badan oo la weydiiyey markii ay Muqdisho tagtay ka jawaabtay, taas oo sheegtay sababta kusoo celisay oo weliba ay ogeyd in la xidhiyo, balse waxa ay tiri: "Waxaan ka maarmi waayey shacab kuwaasoo i taageero oo ku sugan Muqdisho dhexdeeda iyo weliba Hargeysa iyo weliba caalamaha adduunka oo dhan." Haddaba waxay sheegtay inay Somaliland jeceshahay shacabkeeda, balse waxaa dhibaateynaya ay tahay dowladda uun, aanay haynse shacab. Waxa ay tiri: "Dareen shacab ayaa i keenay iyo weliba dad aada u qiimo badan, kuwaasoo i taageera, kuwaasoo aan doonayay inaan soo kala barto oo weliba caasimada Somaliland aan imaado. Dadyoga fiican ee sida weyn ii soo dhaweeyena ee weliba sida wacanna ii sharfay ee daawadana aan halkaa ugu tago oo lasoo baashaaro oo waqtina lasoo qaato, aanu soo baranana." Haddaba waxay sheegtay inay hadda kusoo gurya noqotay wadankeedii hooyo, weliba Muqdisho, halkaasay saacadihii lasoo dhaafay ku sugan tahay. Haddaba waxay sheegtay inaanay dhibaato kale iyo weliba waxyaabo kale aanay jirin, balse ay dowladda uun ka caabanayso. Dowladda ayaa markasta ay xidhabay tiri dubna iisoo tagxeesha halkaas oo aan mar walba kusoo noqday Muqdisho, balse sababta ay keentay ayaa ahayd jacayl iyo weliba wanaag aanu qabo dalka iyo dadkaba Somaliland. Waxa ay sheegtay waxaa mar walba dhibta iyo weliba waxaan oo dhan hagardaamo aan u gelayaa inay tahay shacabka, weliba aan jecelahay dad calool u furan oo weliba qalbiyo wanaagsan leh, balse ay dowladda uun igu dhegan tahay ilaa haddana sababta ma garan karo. Haddaba Miss World ayaan waxyaaba badan ka jawaabin, balse ka gaabsatay, xilliyada kalena ay kasoo jawaabi doonto bal waxyaabaha kale iyo waxyaabaha.